بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 42 عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: كنا إذا أتينا النبي صلى الله عليه وسلم جلس أحدنا حيث ينتهي. رواه أبو داود والترمذي والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 28-dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceenii qiimaha badnaa ee ballaadhnaa ee ahaa Saxiix Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisii lixaad oo ay ahayd aadaab almajlis, aadaab almajlis, majliska iyo goobaha fadhiga aadaabta ay leedahay ee laga rabo qofka muslimkaa. Waxaanu soo qaadanay kow aadaabta waxaa ka mid ahaa ilqaau salaami qabla aljuluusi wa bacda alinsiraafi min almajlis, inuu qofku salaamo majliska markuu yimaado, markuu ka kaco ka baxayana uu salaamo. Waa aadaabtaanu soo marray wey. Maanta waxaanu qaadanaynaa aadaab aljuluus ama aljuluusu xaythu yantahi almajlisu, inuu qofku fadhiisto meesha uu safku ku dhammaado ee kasoo galo eese dadka soo dhex qaadin. Jaabir binu Samurata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn saxaabatu rasuulillah haddaan nahay, idaa ataynaa haddaanu u nimaadno annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga haddaanu u nimaadno, jalasa waa fadhiisan jiray axaduna midkaano, xaysu meel buu fadhiisan jiray yantahi maaragtay uu soo ka soo gaadho safka, ama xaysu meel yantahi lmajlisu, majliska meesha uu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray, oo ah majlisku wuu fidi, idan meel buu ku joogaa, halka uu ka soo gaadhay ayuu maaragtay fadhiisanayaa. Sidaasuu axadkana ahaan jiray. Kaana kunnaa waxaanu ahayn idaa ataynaa haddaanu nimaadnay annabiya sala allahu calayhi wasalam jalasa axaduna waa fadhiisan jiray xaysu meel yantahi almajlis wey, majliska meeshuu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray, ama xaysu meel yantahi yabluqu uu gaadho qofku uu safka maarata majlis ka soo gaadhuu fadhiisan jiray. Idan halkaa waxaanu ikhwati fillahi ka qaadanaynaa min aadaabi almajlis waxaa ka mid a an tajlisa xaysu yantahi almajlisu, inaad fadhiisati meel allaale meesha ugu dambaysa safku uu ku dhammaado inaad fadhiisati eed ka soo gaadhi wey. Waxaa la diidan yahay inaad safkii soo dhex jiidh ood bartanka soo gashi. Waxaa la diidan yahay laba qof inaad kala dhex gashi oo laga yaaba inay wada sheekaysan dhexdooda aad fadhiisati. Waxaa la diidan yahay qof inaad ka kicisi meel oo adu aad fadhiisati. Waxaasoo dhan baan la ogolayn. Aadaabul majlis waxaa ka mid a inaad dad meel fadhiya markaad u timaadi oo saf maarata saa loo fadhiyo, meesha aad ka soo gaadhi ee ugu horeysa inaad ka fadhiisati, inaad sii dhexgashi ama dadka dhex jirdhi lama ogolo. Barta uu safka iyo majliska uu marahayo ee ugu dambaysa eed ka soo gaadhi bartaa inaad fadhiisatid, lama ogolo inaad soo dhex jiidhi. Shareecadeenna islaamka iyo diinteenna islaamku waa diin aad u cumqi dheer wey, aad u dheer. Maxaa yeelay rabbiga bini aadamka abuuray baa soo dejiyey. Idan isaga nagu aqoon, innaga aqoontu noo leeyahay baa ka badan waxoo dhan. Idan wax kasta naloo dhamaystira, hataa adaab majliska iyo qaabka loo fadhiisto iyo goobaha la fadhiya sida loola dhaqmo ayuuna barahayaa. Idan kunaa waxaanu ahayn idaa ataynaa haddaanu u nimaadnay annabiya sala allahu calayhi wasalam jalasa waa fadhiisan jiray axaduna midkaana xaythuma yantahi uu maarata yabluqu uu ka gaadho safka, ama xaythuma yantahi almajlisu, majlisku meesha uu ku dhammaado ayuu fadhiisan jiray. Ma soo dhex jiidhin. Waxaa la diidan yahay inaad maaragtay dadka kale aad dhibto, soo dhex jiidhi, dad kale dhex fadhiisati, qof meel ka kicisi, majliskii aad tashwiishisi iyo waxaasoo dhan aan la ogolayn. Tartiib saa usoo socotay, meeshaad ka soo gaadhi ama majliska uu ku eg yahay bartaa fadhiiso, ha sii dhex jiidhin, lama ogolo. Waanu arki doonaa waxyaabaha marka khatarta waxaa ka mid a jumcadii oo kale aad arkaysaa, salaadii masaajidkuu soo geli, wuu soo daahayaa, dadkii buu dhex jiidhi, tallaabsan qadhab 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 qadhab, kolkaasuu meesha bartanka halkaasuu gelaya, dadkan uu dhex dardarayo ee ka tallaabsanhayo dhibaatada ay u keenayso warkan uu hayo. Idan aadaab aljuluus ikhwati fillaahi, aadaab almajlis.
Waa inaad safka meeshaad ka soo gaadhi ama uu ku dhammaado inaad fadhiisati weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gargaaro, ha naga dhigo kuwa diinta ku camalfala, oo aad iyo aad ba diinteennu ay muhiim u tahay una waasac u tahay, oo qofku wax kasta loo sheegay, wax kaste qofkii loo sheegay. Waxaan kale oo ku sheegayaa darsiga su-aalo walaal maaragtay qaarkood soo weydiiyeen oon isleeyahay waxay weeyaan min baab alfaa'ida, dadku inay u wada baahan yihiin baa suurtagal ah. Waxaa weeye laba su-aal bay haayeen. Mid waa darsigeena shalay buu ku saabsanaa oo ah axadkiin ida intaha axadukum ilaa majlisin falyusallim, fain badaa lahu an yajlisa falyajlis, uma ida qaama falyusallim, falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhira. Yani waxaan soo maray qofku meel la fadhiya hadduu yimaado inuu salaamo, hadduu u arko inuu fadhiisto ha fadhiisto, haddii kalena ha iska noqdo. Markuu ka istaaga meeshana ha salaamo. Salaamtii hore oogama mudnaan badan midda dambe. Wasaa'ilku wuxuu yidhi haddaan anu ka gadooma safka hala salaama, waa inaan salaama li ee haddii ayagu iga kacaan dadkii meesha fadhiyey maxaan samaynayaa? Sida xadiidka ku cad, adiga khitaabkan lagu yidhi dadka markaad u tagtid salaam, markaad ka kacdina salaan, qofka kalena way u taallaa inuu markuu yimaado salaamo, markuu kacayana uu salaamo. Idan ayaga hadday kaa kaceen ayagaa laga rabaa inay ku salaamaan. Adu majliskii baad ku hadhay. Had iyo jeer qofka meesha ka kaca oo dadkii ka kaca laga rabaa inuu dadkii salaamo, ilaan asaga meeshii ka tegey. Idan kaasaa laga rabaa inuu salaamo. Hadda adu salaamti laa baasa, wax dhibaato male, laakiin sida sunnada ah qofka majliska yimaadaa laga rabaa inuu dadka salaamo, markuu kacahayana asagaa laga rabaa inuu salaamo. Idan adigu waad timid, waad salaamtay dadkii, waad maaragtay ayagii baa kaa kaceen, waad fadhiisatay, ayagii baa kaa kaceen. Ayaga hadday kaa kaceen ayagaa la rabaa inay ku salaamaan, adiga iyo wixii meesha ku hadhay ay salaamaan. La dhihi maayo kuwii laga tegay ha salaameen dadkii baxay, maya, qofka noqday baa laga rabaa. Taas waa midaas weeyaan oo dadka kacay had iyo jeer majliska ka kaca salaamta laga rabaa. Su-aasha labaad waxay ahayd xadiidkii aan soo marray oo ku saabsanaa isagu saa'ilkii uu khalday oo wuxuu yidhi xariirtii markii laga hadlayay maya waxau ahaa aan soo marray lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa, maaragtay uu ahaa maaragtay lacanad rabbi ama lacana rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa lacnaday ragga isku shabahaya haweenka oo dharkooda xidhanhaya, sawdkooda iyo waxaasoo dhan. Marka wuxuu yidhi dharkaa haddaan ku dhex xidho guriga dhexdiisa, guriga dhexdiisa haddaan ku xidho maxaa muxuu yahay? Lama ogolo dharka haweenka guri dhexdii lama ogolo. Haddaan guriga ku dhex xidho ama salaada ku tukado, salaadana laguma tukanayo, gurigana ku dhex xidhan mayso. Salaada dad ku tuka salaadaada way asaxday, laakiin dharkan sax maaha. Dharka haweenka garbasaarahooda, maarata guntiimahooda, diricooda, waxaasoo dhan inuu ninka guriga walow khaasna Allah ka dhiga ha ahaado ama keliga ahow ama reerkaada la joog, inaad ama guri dhexdii ahow inaad maarata lama ogolo inaad, maxaa yeele dharka waad kala leedihiin. Culimadu waxay dheheen lama kala qaadin. Mutashabih markii la yidhi kuwa ragga isku shabahaya haweenka lacnad baa ku dhacday, lagama soo reebin guriga dhexdiisiiyo waxa midna lagama soo reebin, caam weeyaan bay culimadu dheheen. Masalada caam weeye, guriga haddaad joogti iyo haddaad ka baxsan tahayba haweenka dharkooda in la xidho lama ogolo. Xariirtana saasoo kale wey, xariirta haweenka waa loo baneeyey, laakiin ragga muslimiinta uma banaano. Saasoo kale xariirta guriga inaad ku dhex xidhatay oo salaad ku tukatayna lama ogolo. Labadaas su-aal ayuu saa'ilku weydiiyey. Hal mar baa xadiid ku celinayaa. Alxadiidu athani walarbacuun can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaal kuna ida atayna annabiya sala allahu calayhi wasalam jalasa axaduna xaythu yantahi. Rawaahu Abu Daawuud والترمذي والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.